Dowladaha hoosaa doorasha ugu soo horeyso waa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Kabacdina muxuu aha, weli mar walba saacaddaas la joogo iyo maalintii noogu dambeysa inta ka dhex leh, gogasha wada hadalka waa furan tahay. In la wada hadlaa mar kasta waa furan tahay. Waxaan diyaar u nahay meel kastoo nala tagtay inaan tagno wada hadal. Noo imaada haddiina la yihaha inaan u tagno, haddii kale annagaa noo imaada dhahayna in naloo yimaado. Meel hebel aan isugu nimaada in la yihahdo. Dalka maanta maalintii Xamar keliya la tegi karay ama Xamar iyo Garowe bes la tegi kara maahane, meelo badanoo dalka ka mid aha la tegi karaa oo lagu shiri karaa. Laakiin dibadda inaan ku soo shirno, Ilaahay hadda Ilaahay waa naga hayay, hadda kabacdina in Ilaahay naga hayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Tala Soomaaliyeed bannaanka loo qaado, tala siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed iska daaya. Dib u eegistii dastuurka iyo dib u eegistii magaciisii yaan diidnay in dibadda loo qaado. Haddana tala siyaasadeed in dibadda loo qaado raalli kama ihin. Laakiin dalkan gudihiisa aniga geedkaas quraca oo meeshaa ku yaallaan fadhiyaa qofkii yiraa inaan ugu tagna annagaa diyaar u ah, si nabad iyo isfaham iyo walaaltinimadii maxaa aan wada lahaynon u dhalana loo gaaro, dowladduna noogu hana qaado. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale waxaan horeyna waa u ballan qaadnay, haddana aan kusii adkaynaynaa: dalku doorasho qof iyo codahow aadaa, ha loo diyaar garoobo.